Ayaa wuxuu ku leeyahay in laynagu qoslo. Miyaa laynagu qoslayaa mise waynu qaawanahayba oo waadna qaawis? Markii ay Tukaraq isku qaadeen, maalintay Tukaraq isku qaadeen ayaan ka hadla. Masaan ku uri, war iskaga kaalaya meeshan niman yow, nimankan Hartiyeed dhulkooda uga kaalaya. Waxaanay xaafada isu tegay bay ahaayeen. Hayaay, qarankiibuu taataabtay. Ila waa been dadkan lagu seexiyey. Ilaa nimankii 77 dagaalka ka galay ee SNM dhuux ku soo dhintay oo dee odayaal raqayaa iyo kuwii yararaaye uu ka soo saarayeen, muxuu ahaa, shaqo qaran wax u dhaxeeyey ma jirin. Kuwii yarana qoryihii bay tuureen. Mid kii yaraa la qabtay leeyahay qoriga xaggaad ku tadamsi, geed baan hoostiis kaga tuura. Ka warrama, waa nimanka waxaa wada imikana kuwan ay soo wadaan waa kuwii oo ka yaryar weliba dee, kuwii oo ka yaryar ayay soo wadaan. Soo qubi maayaan sidoodii oo odhan maayaan culusa ya culusa miyaa la odhanay? Marka waxaan leeyahay, war hooy imikaba ceshada, hooy imikaba carruurtiinaa yaryar ceshada, carruurtiinaa yaryar ilmaadareyaal ceshada. Haddaa ceshan weydaan dee idinka idiin taalla. Bal ninkii aynu ka xaraabaysan jirre ee sac gabiilay aan inoo saaro, bal wuxuu ku hadlaya isaguna Etoobiya xayeysiinaya.
Dadka Itoobiyana cid ka xigtaa cusbitaalkooda, siyaasadooda, dadka Itoobiyana cid ka xigtaa aanay jirin. Etoobiya shalay baa noo qaxnay, ina nagamay kufsan. Etoobiya shalay baa noo qaxnay, hubbayna soo siisay. Etoobiya shalay baanu la joognay, qof nagamay bahdilin, qof nagamay toogin. Dhakhtarrada Somaliland waxay noqdeen bilaa adaab. Dhakhtarrada Somaliland waxay noqdeen bilaa xishood. Dhakhtarrada Somaliland waxay noqdeen bilaa naxariis.
Aidiskiibuu ka sheekeynaya malaa isagaa qaba.
Itoobiyaanka Agtiina ayaa idinka naxariis badan oo noo soo shaqeeyey, waxna naga waayey.
Maarata aidiskiibuu ka dagaalamaya.
Dhakhaatiirta Somaliland waxay noqdeen cadowga Somaliland. Qofkii u tagana waxay ku sheegeen toddoba cudur oon iskiyin: macaan, dhiikar, suuxdin, madaxba, maxay kale, kii cholesterol, maxay. Ma beentayba? Ninay ku yidhahdaan waxbaanu kaa weynay oo daacadii ma jiro. Laakiin akraadisaba agteeda marka la tago, dadka intaba mooraka waa loo soo dhisa oo laga soo waaya.
Aidiskiibuu dagaalamaya.
Waxaan u sheegaya oon ugu dhaaranaya, waa soomana oo waan weyse qabaaye, cusbitaalka magaalada Hargeysa maalin laga aamino oo uu ka fiican yahay, ka waxqabad badan yahay, madaxweynaha Somalilandna dhexda u xidhay oo uu had iyo habeen ka shaqeeyo oo soo basaaso, tagsi ku soo dhuunto, caadi u yimaado, xaflad ku yimaado, cagtaba aanu ka qaadin. Dhakhtarka Hargeysa Somaliland waa dhakhtarka ciiddii laga sifeeyey ee gebigiisaba marmarka la dhigay, ee baarkinada laga dhigay, ee hoolalka laga dhigay, ee quruxdiisa maanta aad yaabaso. Cusbitaalkii madoobaa ee laga sheekayn jiray aanu maanta jirin, ee meel walba leydhka lagu xidhay, aqaladii kirada ahaa aad ka tacajubayso, hawsha lagu qabanayana aad ku samrayso. Cid kasta oo dacaayadaysa cusbitaalka Hargeysa waa cadowga Somaliland, waana cadowga dalka. Kuwa sheegtaana waa kuwa dadka ka sheekaynaya ee odhanaya islaam baa igu tiri aftoliga dhig, nin baan khiyaamaynaya. Welima cid baa cambaaraysay Awkombe? Soo sidii wuxuu dumarka ku yidhi ma joogo. Maxaa lagu aaminayaa inuu qandaraas aidiskaa soo qaatay?
Bal adeeg.
Wallaahina wax lagu aaminayaa jirin. Ninka hablihii caadkooda sheegay, ee walaashii sheegay, ee dumarkoodii sheegay, ee bilaa sirta ah, ee bilaa naxariista ah, ee weli gacantiisa qof bilaash ugu qalin, askari ugu qalin, qof 100 ka dhiman yihiin aan ugu qalin, iimaanba mayagaa leh. Sidaasay ku noqdeen qaaraan fartooduna dawo lahayn, qaaraan qallinkooduna dawo lahayn, qaaraan dawadooduna dawo lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waan soomanahe, shacabka Somaliland inuu noocan ka xoreeyo siduu daydagii waddooyinka joogaba uga xoreeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu kuwaasi dawo noo gelin, caafimaadka iyagana Ilaahay gacantiisa noogu hayo oo aanu noocaasina badin. Ilaahow hana badin, adaa weyne, waanu soomanahay. Shacabka Somaliland haddaba waxaan u sheegayaa sababta loo leeyahay bunka dadka iibiya iyo cusbitaalka Hargeysa la isku xidhayo waa isku dirka shucuubta walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxa igu wallaahi ah ninka Soomaaliga ah inaan ka jecelahay maanta ninka Itoobiyaanka. Ilaahayna na gaarsiin doono maalin Etoobiya annagu aanu walaalanahay, Soomaalina silic ku dhimanayso ku farxayaanu.
Walle iyo bille iyo talle silic baad ku dhimanaysaa.
Maxaa ku simay ninka Yurub ka hadlaya ee 700 oo hablood oo AIDS baan arkay oo futadooda kirinayo baahi uu geysa buu yidhi? Adiga diinta baahida kuu geysa maxay tahay eed iimaan la'aanta ku sheegaysaa? Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inay difaacdaan sharaftooda, cusbitaalkooda, siyaasadooda. Dadka Itoobiyana cid ka xigtaa aanay jirin. Etoobiya shalay baa noo qaxnay, ina nagamay kufsan. Etoobiya shalay baa noo qaxnay, hubbayna soo siisay. Etoobiya shalay baanu la joognay, qof nagamay bahdilin, qof nagamay toogin. Halka Dhagaxle hablihii Soomaalida lagu wada kufsaday, halka Aljaxiin Yaman hablihii Soomaalida lagu wada kufsaday, lagu laayey, lagu sharaf dilay, annagu sharaf baanu ku lahayno. Weliba annaga Xabashida shidi jirnay Itoobiyaanka.
Beenawaas, beenawaas.
Markaasi garkasaa noo qaban jireen.
Beenawaas, beenawaas.
Kumaanaa gaajoon, wayna shafreen. Waa dad jira, waa dad Ilaahay yaqaan, waa dad Ilaahay kaa yaqaan. Wahaabiyow, waxaan leeyahay Axmed Najaashi kuwii soo dhoweeyey saadada ayaana soo dhoweeyey, kuwii baana ictiraafaya, kuwii baa noo ehela, kuwaasaa dad noo xiga, kuwaasaanu walaalanahay. Cid kasta oo nagu dirtaana waa cadowgayaga. Shacabka Somaliland inay caddaystaan ayaa loo baahan yahay, rag iyo dumarba inaad ku dagaalantaan mobilkiina, qoraalkiina aad ku dagaalantaan.
Halkaasaa laydinla maraya haddaba, halkaasaa laydinla maraya. Waxa uu idinkala hadlayaa waa waxa madaxtooyada ka socda iyo waxay aaminsan yihiin. Maxaa ninkii lagu xidha? Ninkii muxuu dagaalamay imika? Nagi yaraaye injiid ahaa ee aidiska laga helay ee inamadeenna qaadsiiyey ayuu difaacaya, waayo isagaa qaba oo iyagaa wada qaba. Waxaan oo dhan baa galay meesha, ma garanaysa? Marka waxa weeye ha naga sheegin Hargeysaba ha baabaadee, dabadeed aanu tahriibintii aanu dabeete tahriibin xaggaa iyo la maydh iyo la qabane. War annagu ma nihin haddaba Amxaar doofaar iyo doofaarka loo waayo ee sac Gabiili. Shaqa aanu ku leenahay Amxaar adeerow ma jiro. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Haddaad adigu Amxaar tahay oo sac Gabiilay tahay oo ka xiyayso Etoobiya, shaqa Ilaahay kuma lihin annagu. Dadaad duufsan kartaanna ma yihi, dadaad beenu sheegi kartaanna ma nihin. Horta taa ku seexdoo kusoo toosa, taa intaad ku seexataan ku soo toosa. Waayahay, waxaa horta meesha ka socdaa waa waxaa ninkii taliyii bilayska ahaa ee sarkaalkii bilayska ahaa sheegayna ee shiikha ahaa ee intaasi madoobayd waa lala kaca, waa la xidha. Yuu caayaya, wuxuu caayaya hadday kuwooda ka hadli maayo. Awkombe waa nin Garxaj soo Habar Yoonis, waa aflagaadaynaya. Ee dhibaatada meesha ka socotaan idiin sheegaya, dhibaatada meesha ka socota. Awkombe ninkan la yidhaahdo waa nin Garxaj soo Habar Yoonisa wey oo Isxaaqa. Ninkiibuu maagaya, sac Gabiile caaya. Bal kuwiinan maxaad uga sheekayn weyd? War ilayn baa oo baaye, wuxuu yidhi in layga baxay waxaad ka garataa buu yemeymiye qadaad weyn baa layga taag waayey buu. Nimankii Garxajis cid waliba madaraq iyo majarafad bay soo qaadanaysa. Ya qof kastaaba madaraq iyo majarafad ayuu soo qaadanaya. Waa yahay, taasina waa taasoo waa sac Gabiilay oo ciyey. Midda kale, niman yow, nin miskiin ahoo malaa gaadh jiirsiiyo ninkii ilig jeelka ugu tegey oo uu ka soo daayey, Ilaahay khayr ha siiyo. Waayo qofka markuu dhibaatada arko, dhibaatada sidii Ilaahay caafimaadkaa siiya Coldoon oo kale, oo markuu galaba dad dee lagu haysto, qaar aan kiisba lagu haysan oo toban toban sannadood iskaga jiray, wax alaale wax loo haysto iyo wax lagu xidhay meesha. Horta ugu adduunka ugu xun ee jeelka la sheegi jiray Etoobiyuha. Jeelka Etoobiya haddaad gasho, faylkaagii kii hayay baa meel kale loo bedelaya. Matalan Jigjiga kalaa lagugu xidha, kii ku soo xidhay faylkaagii iyo dembigaagii iyo waxaagii lagugu soo xidhay hayay, macal faylkii intuu qaato ayuu iskala tegayaa meel. Dabadeeta ninkaasi markii uu yimi uu jeelka galay ee berigii dhutay garaaceen dee kii yaraaye eyga wati uu la kacay, kii yaraa eyga wati ee reer Yunis uu la kacay.
Reerkaygu baaba'ay.
Balaag ninka waxa ku dhacay, musiiba ku dhacday.
Gabadhan dhalay maalin baa lug la gooyey, way dhimatay. Afar qof oo ka noolo afaray joogaan, waxba ma hayo. Dadkana cuntada dadkaygaasa cuntada iskala cuni jiray. Waxa la waxaan hayaa ma jiro.
Waxaanu Ilaahay dartii uga codsanayaa War wixii aad saamixi kartaa saamax, waa dhibaate. Qof 5 sano ama 10 sano ama 15 sano kuugu xidhan deyn oo haddana 10,000 ee dollar ee aad ku lahayd aanad $100 ka dhaafin.
Kadaan ahaa, waxaan ka shaqaynayay Boorama iyo Hargeysa. Qadar baa igu dhacay, wuxuu iga dhacay kantaroorka Hargeysa. 9 sanaan ku xidhnaa. Waxaa igu dhintay nin iyo nin, waxay dhintay ninna uu dhintay, ninna dhaawac buu ahaa, iyo gaariga tuqaankii. Intaasaan shil ku galay.
Waay, goormay ahayd waqtigaa shilka gashay?
Waa 16-kii baan galay.
2000.
2016-kii.
Waay, intaasi mar waxaad ku xidhnayd halkan aad ku Waxaad u xidhnayd muxuu ahaa?
Jeelka Hargeysaan ku xidhnaa. Waxaan u xidhnaa xuquuq baa ahayd lagu leeyahay oo magaca.
Waay, faamiligii, qoyskii cid kaa caawisay ma jirto?
Ma jirin. Faamkii, qoyskii waxa iga caawiya abaara ku dhacay, waxba ima waayeen. Ilaahay Maxamed Cabdi Sheekh oo ayuu jeelka igu keenay. Maxamed Cabdi Sheekh baan ayaan ka sheekaysanay. Waxaan ku yidhi arrinkaasa igu dhacay, waxa igala qabo. Waayahay buuri sabiga ka soo baxay, isagaa hawsheeda garay. Ilaahay khayra siiye.
Waay, markii adigu aad jeelka soo gashay ee aad tidhi qoyskaygiina dee waxba way waayeen, adigu nolosha sidaad ka aamintay?
Nolosha anugu nolosha waan ka quustay, waa iska joogay masaajidkaygaasaan ka shaqaysanayay, halkaygaasaan iska tukanayay. Markuu Ilaahay ku sii daayo un arag baan ku yidhi.
Waay, marka inaad rajo intee leg bad ka qabtay inaad mar u baxayso?
Rajo kamaan qabin inaan mar baxayo.
Waay, marka noloshaada waxaad u hanaysay inaad jeelkaas kaga jirto?
Jeelkaaga iska cibaadaysa, maanta la dhintana tayada noqotana halkaa laga jiido.
Waay, bal nolosha qoyskaaga ka warran.
Nolosha qoyskayga, reerkaygu baaba'ay. Gabadhaydu way dhimatay, gabadhan dhalay maalin baa luglagoyo, way dhimatay. Afar qof oo ka noolo Awbaray joogaan, waxba ma hayo.
Halkii qoyska ku nool yihiin?
Awbaray degeen, qaxootiga Awbare.
Qaxootiga uba. Waay, geeridooda sideed u maqlaysay? Sidayse kuu taabanaysa adiga?
Geerida wallahi xanuun bay taabanaysa. Wax la waxa sameeya mana waa xidhnaa, waxaan awoodana ma jirin. Wallahi marka la ii sheego dee waan Ilaahay ma sii maray.
Adigu deegaan ahaan halkaad ka suustay? Bal dadka u faahfaahay.
Deegaan ahaan Jigjigaan kasoo jeeda anu.
Jigjigaad kasoo jeeda. Goormaad iligs barateen?
Ilig waxaas ku baranay jeelka.
Haye.
Ay.
Waay.
Markaan jeelkaas ku baranay aragay ka wada sheekaysanay.
Waay.
Markaana waxaan ku yidhi hawsha wax igala qabo.
Waay.
Ay.
Bal markaad eegto noloshaadii jeelka, goormay kuugu naxdin badnayd?
Waxay igu naxdin badnayd markii anigoo ilig arrinkaygii wada isagii la ii soo xidhay.
Kuma?
Iligoo arrinkaygii wada ayaa isagii jeelka lagu keenay. Waa maanta igu naxdinta badnay, isagoo hawshadeena oo le rajo qabo oo le walaalkaaba kuu shaqeynaya, isagii jeelka lagu keenay. Maantaasay ku dareen.
Bal nolosha xabsiga si guud uga warran.
Nolosha xabsiga wallahi way iska hawl badantay, way dhib badantay. Waxa weeye waa dadka kadeedana iskaga cadiranaya, kollaan la xereynaya, kollaan la soo daynayo. Dadkana cuntada, dadkaygaasa cuntada iskala cuni jiray. Waxa la waxaan haynaa ma jiro.
Maadaama deegaan ahaan aanad Somaliland kasoo jeedin, xaafadiina ay kaa fog tahay, cid halkan kuugu imanaysa, kugu soo booqanaysa ma jirto?
Ma jirto, ma jirto. Waxaa iimanaya ma jirto.
Waay. Maanta bal dareenkaaga, wadigaasoo xorriyaddaadi baad haysataa, wadigaa soconaya, faamiligood ku socotaa, bal maanta dareenkaaga maxaad dareemaysaa?
Maanta dareenkayga Ibraahim Dheeraan hor taaganahay. Marna waad hor joogtay ismaana lahayn halkan oo loo waxaan ahaa qoladii baabuurta ka shaqayn jirtay halkan ahaa. Ibraahim Dheer waan hor joogi jiray. Maanta alxamdulillah.